Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa beeniyey in ay ka biyo diideen wadahadalladii kala dhexeeyey dhanka Galmudug. Sarkaal ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo u tegay deegaanka Bohol ayaa sheegay in muddo 12 cisho kadib uu ku guuldaraystay in Ahlu Sunna uu ka dhaadhiciyo in ay qaataan wadahadalka, waxaana arrintaas ugu dambeyn beeniyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa dhanka kale waxay ka digeen in mar kale dhiig hor leh lagu daadsho deegaanada Galmudug, iyadoo la xusuusan yahay dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel dhammaadkii Oktoobar 2021 oo dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ka barakacay ilaa haatan tira koob rasmi aan laga soo gudbin. Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Ururka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa ganafka ku dhuftay inay ka hor yimaadeen islamarkaana ay wiiqeen wadahadallo guddi iskood isku xilqaamay ay ka dhex wadeen dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna. Jenaraal Laba Afle oo sheegay magaalada Muqdisho iskiis inuu uga tegay islamarkaana uu ku howlanaa sidii deegaanka mar kale dagaaluusan uga dhicin, ayaa waxa uu sheegay muddo 12 beri inuu ku sugnaa deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. 12-kaasi beri waxa uu sheegay wadahadalladii uu waday isaga iyo xubno kale oo odayaal iyo ganacsato leh in aysan waxba ka soo naasacdaan, islamarkaana ururka Ahlu Sunna ay goobayaan wax aysan awoodin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna sheegay xilligan wixii ka dambeeyey inuu isaga baxay dowlad goboleedka Galmudug iyo wadahadalladii uu ka waday laamaha ammaanka iyo madaxweynaha maamulkaasina laga doonayo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida ay u wajahayaan ururka Ahlu Sunna. Dhankooda ururka Ahlu Sunna waxay meesha ka saareen in iyagu ay ka soo horjeesteen wadahadallada, waxayna ku eedeeyeen dhinacyadan isxilqaamay in aysan ula imaan wadahadallo rasmiya, taas beddelkeedna ay codsadeen inay isaga baxaan deegaanada Galmudug amaba dagaal maamulka Galmudug uu qorsheeyey, iyagoo sheegay in ay u xaqiijiyeen in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudugba aysan arrintaasi u diyaarsanayn. Cabdisalaan Aadan Xuseen oo dhanka siyaasadda u qaabilsan ururka Ahlu Sunna oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in marnaba generaalka iyo xubnaha la socday aysan diyaar u ahayn in wadahadal toosa la galo.
Ahlusunna Waljamaaca Guriceel waxay uga soo baxday wadahadal iyo wadaxaajood, waxayna sugaysay mar kasta in wadaxaajood iyo si nabada in wax lagu wada dhamaysto. Mar kastana Ahlusunna Waljamaaca waxay ku baaqdaa wadahadal iyo nabad. Waan maqlaynay in la yidhi Ahlusunna Waljamaaca waa diiday wadahadalkii. Haddee annaga dadkii wadahadalka Guriceel noo keenay, ganacsatadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, culamaa udiinkii, ilaa hadda wax jawaaba ayaga ayaan ka sugaynaa, ilaa haddana nooma aysan sheegin. Waxaan maqlaynay nin jenaraal ah oo deegaanka u dhashay in uu yidhi Ahlusunna Waljamaaca waa diiday wadahadalkii, waxa naloo keenayna ma uusan sheegin. Horta sideedaba generaalku qodobadiisa hadallada waxaa ka mid ahaa inuu yidhi madaxweynaha Galmudug baan marnay. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa annaka cidna soo dirtay male, anaa iskay u imid maadaama generaal aan ahay deegaankan aan u dhashay. Tan labaad, qodobo annaka uu noo keenay oo Galmudug nooga keenay oo hadda la taaban karo ama dadka loo sheegi karaa ma jirto. Waxa keliya oo annagu aan ka xusi karnaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, ra-iisul wasaaruhu intaba uma diyaarsana inay idinla hadlaan, wadahadalna idinla furaan, in la idin laayo iyo inaad iskaga tagtaan meesha wax ka dhexeeya male. Waxaan taasuna dee dhexdhexaad iyo war lasoo jeediyo ma ahayna, waa waxaan u aragnay inay ahayd handadaad.
Xaaladda deegaankaasi ayaa hadda u muuqata mid halkii hore ku laabanaysa. Odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudugna waxay ka digeen in dagaalo dambe la abaabulo, iyagoo sheegay ururka Ahlu Sunna in dhowr jeer ay dhiig ku daadiyeen gudaha dowlad goboleedka Galmudug deegaano ka tirsan, waxay sidoo kale raaciyeen inay tuhunsan yihiin dhinacyo kale iyo dowlad goboleedyo dalka ka jira in gadaal ururkan ay ka taagan yihiin.
Anu waxaan aaminsanahay inaysan waxba uga dhex lun samaynayn, sababtoo ta 11 beelooda loo qaybsaday, 11-kaa beelooday kamid ahaayeen ninka la yidhaha Sheekh Saakir iyo Macalin Maxamuud. Waxay kamid yihiin beelaha 11-ka beelood beel kamid ay weeye. Waa ina Sheekh Yuusuf ninka la yidhaha lamid wax uga qarsoono maanta uga dhex jira uma jiraan. Laakiin waxaan aaminsannahay ka dhaqan ahaan, waxaan aaminay ama aan haddaan iswacnay ama aan is aragnay ama sharciga ka gaarnay duninta Galmudug in loo soo fuulayo nimankan oo la rabo Galmudug inaysan noqon wax dawlada amba wax maamul goboleed isaga jiri. Waayahay, maya, sidaa ma ahayn. Dhulka maamulaa ka jiray, Waxaa la isku soo daray maamulkii Galmudug iyo maamulka Ximan iyo Xeeb iyo maamulkii Ahlu Sunna ayaa lagu wada heshiiyey in hal magac lala baxo oo qolo walba ogaan. Dee dadku si aad u og tahay amba aad u ogtahay xaaladda Soomaalidu, degmooyin iyo gobol gobol iyo waxbay kala degan tahay. Marka magacyo la isku soo munguuriyey ahaayeen, heshiis baa lagula galay, heshiiskii wax ka qaateen. Kabacdi Galmudug oo buuxdaa la dhisay, xibnahay ahaayeen ay ka qaateen ayagoo markaa ku qayb qaadanaya beesha ay ka tirsan yihiin. Waa midii dambe oo hadda ugu dambeysay ee madaxweynaha hadda jooga waxay qaateen 130 sargaala la siiyey, 20 xildhibaana la siiyey, maamulka faraha ka qaadaale. Intaa iyagoo qaataa xabadu bilaabat, maxaa laga waayey?
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa aada loo hadalhayaa dhinacyadan iyo wadahadaladooda fashilmay, waxaana dhan walbo isku diyaarinaya in si toosa ugu diyaargaroobo tallaabada xigta ee uu qaadayo.
Gobolka Banaadir haddii aan usoo laabto, ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho kadib markii ay kordheen falalka amniga lidiga kuwa ay magaalada Muqdisho ka dhacayay. Ciidanka ayaa howlgalkooda ku baaraya gawaarida, mootooyinka iyo dadka ku sugan qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho. Hay-adaha amniga ayaa goobaha baaris ka sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana ay hubinayaan gaadiidka iyo dadka saaran. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii taliska booliska Soomaaliya uu hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir faray in ay sameeyaan howlgallo looga jawaabayo cabasho shacabka Muqdisho ka timid oo ah in burcadda dhaca geysanaysa caasimadda ay kusii kordhisay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa howlgalkan waxa uu ku tilmaamay mid xoojinaya ammaanka Muqdisho oo lagu qabanayo doorashada gobolada Waqooyi iyo Banaadiriga, halka tan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha qorshuu yahay in caasimadda ay martigeliso. Hay-adaha ammaanka weli sooma bandhigin natiijo ka soo baxday howlgallada baaritaanada degmooyinka gobolka Banaadir ka dhacay. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgalkaas waxa uu ku faahfaahiyey kadib markii uu soo idlaaday.
Howlgalkaani maaha mid joogsanayo, wuuna ka socdaa dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxyaabaha aan la dirirayno way fara badan yihiin, sumado badanna way leeyihiin. Marka koo waa wacyigelin inaan bulshada meel isugu keenno, hadba dhulkan ka howlgelayno inta toosan, intii muxuu ahaa tuhun laga helo baaritaan lagu sameeyo, inta kaleeto toosanna la wacyigeliyo oo dantooda looga sheekeeyo iyo ammaanka inay kaalin ka qaataan, oon ka codsanno inay booliiska la shaqeeyaan. Waxaa intaas dheer, nabadda cid laga tuugayaa ma jirto. Cid kasta, sumad kasta ha lahaato, midab kasta ha lahaato, hub kasta ha wadato, hadday doonto ha ahaato kuwa dariiska annagu aan sidanno ama dariisyada kale ciidamada amniga wata ha ahaadaan. Cid kasta oo si dhaqan xumaa magaalada u dhex maraysa ama faldembiyeed lagu arko, ciidanka amniga ee booliisku wuxuu amar ku qabaa inuu qabto. Markuu qabto dabadeedna baaritaan ku sameeyo kuwa tuhunku ka yimaado. Haddii dembigaas lagu helo, waxaa la geynayaa sharciga. Sidoo kale waxaan aragnaa maalmaha qaar, waxaan aragnaa huba iyo dhaqanxumo lala gelaayo, lagu samaynayo. Markii aan aragnana waxaan haddana la kulannaa cid sheeganaysa oo dhahaysa hebel waa askarigayga, hebel waa ilaaladayda, hebel anigoo ula shaqeeya, hebel saasoo ahaana.
Hogaanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan oo qayb weyn ka qaadanaya baabi'inta burcadda dhibaatada ka geysata qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xubno ka socda xafiiska xalka waare ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa bilaabay inay u kuurgalaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ka barakacay iyo weliba dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrintaa lagu ogaanayo dadkan dibudejinta loo sameynayo si loo ogaado tiradooda guud, waxaana ay tageen goobo gaar ah oo ku yaala magaalada Kismaayo sida xeryo barakac oo lagu kala magacaabo Faanoole, Gumeyni, Khayre, Xaaji Weyne, Istanbul, Luglow iyo deegaano waa xeryo kale oo barakac oo ay degan yihiin deegaana dadkan. Waxbarasho la-aan, caafimaad daro iyo cuno la-aan ayaa haysata qoysaskan, waana waxyaabaha aasaasiga dhanka noloshooda. Waxay dalbadeen in gurmad la siiyo sida qaarkood ay ku xog warameen.
Agaasimaha xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Sahra Cabdi Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga ee dhanka barakacyaasha Jubbaland, Maxamed Sheekh Qadar, ayaa waxa ay sheegeen in dadkani u baahan yihiin in gurmad deg deg la siiyo si looga caawiyo xaaladaha duruufaha dhanka nolosha oo ay wajahayaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Waxaa sii kordhaya dadka tahriibayaasha ee daneynaya in ay galaan qaaradda Yurub. Mas-uuliyiin ka tirsan dalka Sbainna waxay sheegeen in sideed qofood oo tahriibayaal ay dhinteen kadib markii doontii ay la socotay oo ay la socdeen ee gadoontay. Kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay in Axaddii gelinkii dambe ay ku baxeen badbaadinta dadkan oo laba ka mid ah dadkan lasoo badbaadiyey. Sideedda qofood ee dhimatay ayaa la geeyey goob gaar ah, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey oo lagu wareejiyey dadka caafimaad qaba ee nool ay sheegeen in loo sameyn doono howlo dibudejira. Doon ayay saarnaayeen dadkan, waxaana ay la rogmatay doontaasi, halis nafeed ayay galeen, balse kooxaha gurmadka ayaa isticmaalay diyaaradaha nuuca qumaatiga u kacay, helicopterska la yidhaahdo, oo halkaa laga soo qaaday dadkan. Spain waxay ka mid tahay dalalka ugu badan qaaradda Yurub ee dhibaatooyinka tahriibayaasha la kulma. Dhanka kale, waxa ay Spain ka mid tahay dalalka sida aadka u xakameeya tahriibayaasha qulqulkooda kusii badanaya qaaradda Yurub. Ugu dambeynna, isla reebka koobka kooxaha adduunyada ee qaybta Yurub ayaa la ciyaaray kulamo kala duwan, natiijooyin kala duwan ayaa ka soo baxay. Croatia 1-0 ayay ugu badisay xulka Ruushka. Malta 6-0 waxa ugu awood runaatay Slovakia oo marti u ahayd. Slovenia 2-0, 2-1 waxay ugu badisay Qubrus. Armenia 4-gool waxaa ugu badisay xulka Germany. Waxaase guuldaro xanuun badan la kulmay xulka Burtuqaal oo Serbiya ayaa 2-1 ku garaacday. Wakhtiga dhimashada ayaa xulkaas laga awood ronaaday. Luxembourg 3-0 Ireland ayaa ku garaacday. Griiga iyo Kosovo 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Spain hal gool oo agoona ayay ugu badisay xulka Sweden. Kulmo kala duwan ayaa caawa jira, waxaana kulmi doona Northern Ireland ama Northern Ireland, Waqooyiga Ireland, iyo Talyaaniga, Sweden waa Switzerland, Bulgaria, Australia, Moldova, Israel, Faroe Island jasiiradda liiraah ayay u bixi doontaa, Scotland iyo Denmark, Albania iyo Andorra. Waana kulamadii ugu dambeeyey marka la eego isla reebkan koobkan xulalka. Xulka Bortuqiiska ayaa ku guuldaraystay in hogaanka gruubka E uu qabto. Serbiya ayaa 20 dhibcood haysata, halka Bortuqiiskana uu haysto 7.